Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa laba video hadda rabaa inaan isku daro, waayo because waqtiga inaan ka faa'iidaysta waaye. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdho badan iga soo dalbaday, dhahay saliiddii aad samayn jirtay weli ma samaysaa? Maxaa la saliiddii aad samayn jirtay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, gabadhii yareed waan aragnay, maxaa kusoo kordhay? Yani update noo samey gabadhii rabnaa inaan aragno inay timihii usoo wada baxeen in kaleeto. Saliidda horta horeeto sideedaba dhaladii waa ka bedelay. Dhaladani ku jirtaa, dhaladani ku jirta, dhaladan ku jirtaa. Dhaladan waxaa waaye 150 milliliter waay saliidda. Haddaa ujeedaan, hoos dhan waxaa fadhiyo, hoos dhan waxaa fadhiyo waxaa waaye vitaminadii waay. Fiiri, koo waad laxaysaa, markaad laxidid vitaminada way soo baxayaan. Fiiri, saanay noqonaysaa, sidii hore maaha. Faham, vitaminada hoos kasoo daadanayaan. Okay, vitaminada waxba waa ku jiraan. Dhaladii sidaanay u egtaa waaye. Dhaladii horeeto way ka weyneed. Tii hore waxay ahayd 250 milliliter, tan waxaa 150 milliliter waaye. 100 milliliter ee tii hore ka yar tahay. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay kambaniga ani dhalooyinka ka dalban jiray, caagadaha noocan aan ka dalban jiray, way joojiyeen caagadahaas, may keenaan. Okay, waa joojinay ku dhexeen, so kuwaana iisoo direen. So maxaan sameeyey? Yani waxaan vitaminada iyo waxaan ku daro waa cabiraad, way cabiran yihiin, ma iskaga dar maaha. Everything has exactly, mataqaanaa, gramka iyo milliliterka exactly waan aqaanaa. So marka dhibaato waxaa iga gaartay, see haddana waxay u kala jaraysaa, ilan daawadii way ku badanaysaa haddii mataqaanaa saliidda ay yaraato. Marka waxaan sameeyey, saliid dhalada waan iska qaatay, 150 milliliterka waan qaatay, laakiin waxaa ku jiro daawooyinka iyo vitaminada exactly kii 250 milliliter ku jiray, ma aanan ka bedelin. Everything is the same, wax walbo sidii ugu jiraan. Qofka isoo waco i dhaho, "Walaalay, saliidaan rabaa inaan kaa dalbado," koo waxaan weydiiyaa timihiisa severe miyuu qabaa, yani severe hair loss miyuu qabaa, yani qof bidaar gashay oo kaleeto, qof sida Maryam, baby Maryam oo kale, timaha dhan kasoo daatay oo kale hadduu yahay, sidiisu ku marsan karaa. Waa very concentrated waaye, ma fahantay? Aad buu ugu badan yahay vitaminada. Kan waa strong, waa adag yahay kan. Hadduu qofka gabadha ay tirahda, "May abaay, timaha unbaa rabaa inay ii baxaan ama ii bataan," in waxay adiga kaleeto, waxaan dhahaa 100 milliliter saliid aa jeceshahay ku darso. 100 milliliter saliiday doonta ha noqoto. Haddaa jeceshahay coconut oilka, 100 milliliter aa ku darsan kartaa. Haddaa jeceshahay kan qumbahan ka wadaa, zaytuuntan ka wadaa, maxaa la dhahaa ishan, castor oilkan ka wadaa, kaa jeceshahay. Haddii kalena waa isku darsanaysaa. Sida gabar ani ila soo xiriirta, waxay tiri, "Dhowr saliidaan isku darsaday oo 100 milliliter ka dhigay, aan ku dhex daray." Perfect, waa ku sameyn kartaa. Okay, subxaan Allah, feedbacka la isoo siiyey, you cannot imagine. Qof kasta ma u shaqeysaa? No, qof kasta uma shaqeynayso. Allahu aclam why, ani ma garan karo, laakiin 95% hadday ka badnayn feedbacka la isoo siiyey madaxaagaa diidayo. Gabdhaha waxay heer waxay gaartay, gabar yaayaan dhaweed aan la hadlayay iga soo wacday Maraykanka, waxay tiri, "Anigoo timaheygan sameynayay," tiri, "odagaygaa soo galay, wuxuu yiri, 'Nayaa, xaaraan waa burokada, maxaa burokada xiratay?' Waxaan ku yiri," yay tiri, "buroka maaha." Wuxuu yiri, "Qof ani adiga asnaqaanaa, shan xabaa kugu taalay, timahan burokada xirnas iska dhaaf." Waxay tiri, "May." Farahuu la gala, wuu fiiriyay timihii inay buroka ahayn. Markuu arkay, wuxuu yiri, "Maxaad ku samaysay timaha? Maxaa ku samaysay?" Waxay tiri, "Saliidaana marsaday." "Naa kaartoomo soo gad, anaa kaa bixinaya. Kaartoomo soo gaduu yiri, anaa kaa bixinaya." Yacni iyo kuwo kale waxaan hayaa dhahay. Marka iyada waxay isoo wacday, tiri, "Walaalay, timihii hadda tiradee ka bateen, maxaan sameeyaa?" Waxay yiraan, ma weydiinaysa timihii hadda ku sameeya? Alxamdulilah. Yani waxay tiri, "Tiraday ka bateen too much," waayo timihii meel timihii ka maqnaan jiray oo kasoo daatay oo soo bixin bay soo saaraysaa. So gabdhihii badanaa marka waxay sheeganayaan timihii inay u bateen, yacni bateen timihii, dhararka iska daa, bateen timihii, ma fahmaysaa? Gabdho badana ay yirahdeen, maasha Allah, gabdho badan badan badan. Gabar kaleeto xitaa waxaa jirta iyadana hadda halkaas musawirkeeda way iisoo dirtay, way ii fasaxday inaan idiin soo dhigi karo. Halkaasaa timo yar ka maqnaa, ma fahantay? Malaha xijaabka miyaa, ma garanaa, halkaasaa timo ka maqnaa. Saliidan Soomaaliya joogtaan u diray. Horta Soomaaliya qof aan ugu dhiibay, ma u dirin iyada, qof aan ugu dhiibay timihii. Marka hadda musawirka waa idin tusaya insha Allah. Tima usoo baxay, Timo cusub usoo baxay meesha timihii ka maqnaa. So meesha timaha ka maqan waa kugu soo baxaysaa. Haddii timahaaga ay mataqaana ay yar yihiin oo mataqaana daadasho darteeda ay u yaraatay, timahaagii hore daatay way kusoo celinaysaa. Timahaaga waxay noqonaya thick, thick, thick hair, maasha Allah. Gabdhaha wallahi timihii waxay dhaheen meelaan kala geynaan laana, tiradii ay ka bateen. Okay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daray ayaga, ma fahmaysaa? Marka qofkii iga soo dalbado oo rabo just timihii inay u bataan ama mataqaana u dheeraadaan, 100 mililitr oo saliid alla saliid uu jecel yahay ku darsanaya, see markii balanceka sidii hore u noqoto, 250 mililitr u noqoto, waayo vitaminada sidii ugu jiraan. Okay, saasaa u sameeyaa. Midda kaleetan, saliidan waxaan ku ogaaday, subxaan Allah, iskoolkayga waraaqada la iisoo diray, waxaa la yidhi injira iskool ku jirto. Waraaqada kusoo diraan injira iskool ku jirto. Ilmahayga saliidanaan u mariyaa, waayo saliidaha ku jira qaarkooda urkiisa injirta ma jecla. Okay, yani ma ureyso saliidan, ma ureyso, anaa idin dhahay ma ureyso, laakiin waxay u carfaysaa sidii nacnaca camal maarkan, waayo saliidahan nacnac laga sameyn oo ku jirtaa, nacnac camal ay ureysaa. Injirta saliidaha qaarkood ku jirta ma qaabili karto. Dadka keliya oo injir ku dhicinaan nahay annaga xaafadda, wallahi alcadiim. Injirna ilmahayga igama soo gelin. Waa u marinaa subax intaysan bixin, dhibic dhibicaan gacanta ugu siinaa, wax badan ma dhibic dhibic, ilmihii way timo badan yihiin, timo badan uma rabo inay usoo baxaan, dhibic yaraan ugu siinayaa, waa u marinayaa, just korkaana uga marinaya, saasaan uga marinaya, khalaas. Injirna waa ka badbaadnay sanadkan, alxamdulilah. Taasna waxaan ku arkay benefitka ee leedahay saliidan. Okay, marka maxaa helay? Waxaa helay feedback aanan marnaba caadi ahayn. Marka baby Marianna timihiisa u noqdeen before and after waa idin soo gelinayaa, indhihiinaad ku arkaysaan insha Allah. Gabdhaha saliidan ila isticmaalay oo fiirsanaya videogan, waa idin baryayaa, fadlan, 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 please, ereyada aa ka qabtaan baaye, please hoos iigu soo qora. Gabdhahana ha aqristaan insha Allah. Haddaa wax ka faa'iideen iigu soo qora. Gabdhaha dhan wax ma ka wada faa'iideen. Gabdhaha ay soo wacinaa jirto, waxba iisoo sheegin. Gabdhihii oo mataqaana isoo wacay way isoo waceen, waxay ka faa'iideen. Gabdhihii dhahay annaga waxa nooma tarina way jiraan, laakiin wallaahi alcaliim ma badnaa. Gabdho hadda waxaan aqaanaa saddex gabdhood miya. Saliidana de waxaan gadaya ilaa May aan gadaya. Okay, so I don't know inta boqol aan gadaya, ma garan karo, laakiin gabdhaha oo isoo yiri annaga waxna ma anficin ama mataqaana ay ka helin, I think saddex gabdhood inay yihiin, saddex. Wallahi aan been sheegin ani, because been tama rabo inaan ani been idin sheego, ma ogtahay? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayo iga qabo been, Ilaahayo rabbi raxmaana been iga qabo. Think saddex gabdhood inay ahaayeen idhaheen kama aanan helin. Okay, 95% aan dhahayaa, because inta kale ayaga u daynayaa. Feedback cajaaciba cajaaciba, wallahi alcadiim, ee iisoo direen, ee iisoo sheegeen. Ilmahooda u mariyeen, ilmahooda. Gabaraha cunugteeda u marisa waxay tiri daawo waxaan uga dalbi jiray, tiri, Maraykanka. Austria joogtaa, Maraykanka daawo uga dalbi, Belgium, Austria, Belgium, yeah, daawo waxaan uga dalbay, tiri, maxaa lahaa, Maraykanka. Meelaan uga dalbin gabadhaas ma jirta, tiri. 5 jir waaye. Maalintaan u mariyay, tiri, jaa gabadheeda abal timaha xataa ma isku qaban jirnay, tiri. Jaa waxay noqotay, tiri, in laba laba iyo saddex saddex isku qabto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. So I'm telling you, dad waxaa jiro oo mataqaanaa. Haddana midda ugu horeysa oo importantiga waxay tahay, saliidan haddaan joojiyo timihii miye iga daadanaya mise weligay waa inaan wadaa? No, weligaa inaan wadid maaha. Abaayo gabadheeda waxay u marisay bisha Ramadaan dhammaadkeeda ay u bilowday. Haddana maasha Allah timaheedii dhana usoo wada baxay. Abaayo way shaqeysaa, toddoba ciyaalay haysataa. So waxay sameysaa markii ay awooday marisaa. Hadda sidii hore oo mataqaanaa maalin kasta u marin jirto ma marisa, waa timihii dhan usoo wada baxeen. Marka dhaladii waagii aan u diray ilaa hadda, waxay tiri waxay mareysaa almost half. Waay markay aragtay timihii inay usoo baxeen way ka caajistay, laakiin timihii waa kana baxooyaan, baxooyaan, baxooyaan. Ma daateen? No, ma ay ka daadanin, sidoodii u baxooyaan, alxamdulilah. Marka Ilaahay idinkiis waxaan idiin rajeynayaa inay daawo idiin noqoto qofkii mataqaanaa oo ii sheegan dhib timo ka haysto oo daadanayso, ama mataqaanaa ii sheegeen timihii ay afar xaba tahay oo yar tahay, timo yar ay leeyihiin. Waxaa timaha yarna dadaa u dhasho, dad u dhashaa jiro timaha yar. Taasi waa taas xaqa lee ka imaata, laakiin dad waxaa jira daadashada ka yareysa timaha.
Se u daadana u daadana shan xaba noqotay, laakiin asalkooda timo badan lahaa ma laheeno. This is your answer. Wallahi alcadiim, ani baa idiin sheega, waa try garan barowey, adiga iska barowey. Haddaa ka helin, abaaya sii, aboowa sii, qashin ku dar, laakiin adiga iska barowey. That's it. Marka alxamdulilah, waxaan rabay inaan update yar idiin sameeyo. Midda kaleetana, insha Allah, aniga dhowr company ila soo xiriiray. Okay, I'm not selling, just Soomaalidan ka gadaya, just Soomaalidan ka gadaya. Soomaaliya wax joogo, qof Soomaaliya joogo waayo gabdhihii Soomaaliya, especially Xamar, waxaa la iiga soo wacaa waxaa madaxaaga gaaraynin oo raadinaya saliidan. Aniga badanaa dadka waxay iga soo wacaan Xamar iyo Hargeyso, way u baahan yihiin. Saan u gaarsiina ma garanayo unless qof jiro. Aniga hooyaan ahay, ma safri karo, safar dheer ma geli kari. Haddana waaba qalanahaybo, safar dheer ma geli kari, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka badan maba fadhin karabo. So marka waxaa sameynaysaa, qofkii asaga mataqaanaa rabo inaan u diro oo mataqaanaa xagga gabdhaha gaarsiiyo, please Facebook isoo gala. Facebookeygana waa Xaasi Hooyo Cali, exactly. Xaasi Hooyo may ku qorno iyo Cali le ku daraysaa, khalaas, waa iisoo geli kartaa. Qofkii rabo wax mataqaanaa dadka kale inuu uga faa'iideeyo rabo iyo dadka Kenya joogay, Africa, dhibaatada i haysata waxay way mataqaanaa Africa ma gaarsiin kari. Hadda gabaraan u diray Africa laba dhalo, maysan gaarin. So khalaas, ma u diri karo mar labaad, waayo waxa waaye dhibaatada taagan, ma soo gaarin gabadhaas. So an Africa saan ku diro way adagta. Aniga hadda waxaan u diraa keliya Maraykanka, maxaa la Canada. Xataa gabaraan saddex saliidan u dira gaarin, ka daba diray kada marka dambe lacagteeda u celiya baa waxaan ku dhahay, haddii isku soo gaar lacagtaada qaado. Waayo maxaa keenayo ma garan karo maraya, maybe inay liquidka loo ogolayn adiga xataa waddankaaga soo go. Laakiin wadamada badanaa aniga haddeertan aan u diray lani Sweden, Norway, Finland, maxaa la Ingiriiska, Holland, ilaa afkay been kare Belgian, Austria, ilaa afkay been kare Switzerland, ilaa afkay been kare Maraykanka. Dhowr magaalo aan uga diray laana waxaan u diray xataa mataqaana Washington, waxaan ku diray Minnesota, waxaan u diray Kentucky, waxaan u diray, I think one is Dallas, somewhere like that. Anyway, wadamo badanaan u diray, way gaartaa, laakiin Canada, I don't know why, I don't know why Canada gabadhaasay u gaari weysay. Markaan hadda hal gabar walaashay raba inaan ku tijaabiyo, waan ka ballan qaaday. Unique Hooyo, insha Allah abaay waa kuusoo diraya xabad, iisoo gal, iisoo dhig adresskaaga. Waxaa rabaa just inaan ku barooyo why u gaari weyday. Okay, Unique Hooyaan ku bilaabaya inaan u diro, aan u fiiriyo inay gaarayso, insha Allah. Unique Hooyo, waa fiirsanaysaa videogan, I know. Adresskaaga iisoo dhig, xabadaan kuusoo dhigaya, insha Allah. Waa kaa ballan qaaday, laakiin ilaa hadda ma fahmaysaa, iska garanaysaa, subxaan Allah. Marka balan waayo taas, insha Allah. Marka abaayayaal, qofkii u baahan Facebook iisoo gal, waa idin soo dirayaa. Qofkii Africa joogo ama mataqaana Kenya, ama Kenya, subxaan Allah, Kenya, Kenya sida la iiga soo waco, la iiga soo dalbado, oh my God. Magaalada la dhaho Nairobi, magaalada la dhaho Muqdisho iyo Hargeysa aadaa la iiga soo dalbadaa. I'm so sorry aan usoo gaarsiin karaynin, laana haddii aan helo qof aan u dhiibto oo mataqaana meesha gabdhihii oo uga faa'iideeyo, okay, dhib ma leh, insha Allah waa sameynayaa. Laakiin adress inaan ku diro way dhumaysaa wixii, anigana khasaare weyn ay igu jirta. Saddex saliid, afar saliid markaan diro, aniga aaday khasaare igu jirtaa. Marka insha Allah khayr, saas waxaan intaas raba inaan idinla qaybsado, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaan videogan wax ka faa'iidaan, insha Allah biidnillahi kariim. Xaasi Hooyo waaye meesha igala soo xiriiri kartaan. Qofka ila soo xiriiro, please email yaan la iisoo dirin. Emailkayga waxba ma ka arko. Qofka emailaa la iisoo diraya, I don't see nothing. Emailkii horeeto aad ka fiirsan, please waa idin baryayaa, ha iiga soo dirina. Iisoo dira message haddaa u baahantihiin inaa ila hadashaan, Messengerka oo Facebook iisoo galay, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasna waxaa idinka tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay inaan kheyr isku aragno, maxaa la dhahaa, videoga dambeed haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahayga adduunka daafihiisa ku nool, aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, maanta waxaan idiin sheegi lahaa saliid ay gabadh walaasheena noo samaysay, Abaaye Kawsar Maxaas iyo Hooyo Cali saad u taqaaniinba. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Saliidaasoo maaragtay, maasha Allah, aada iyo aad u fiican oo u maaragtay gabadh 5 jir ayaanu isticmaalo, maaragtay 5 sano ay jirto, ay timo aysan u bixin oo dhakhtar meel aan geyn ay jirin.
Oon dhakhtar kasta kala daalay. Maasha Allah, saliiddii markaan u isticmaalay 2 usbuuc bay, maasha Allah, ugu soo noqdeen. Kolley sawirkana way idin tusi doontaa. Maasha Allah, de saliidda wallaahi waa saliid aada u fiican oon u bogay, maasha Allah. Dee gabadha walaasheenana waxaan u rajeynayaa khayr badan, Ilaahay caafimaadka ku daaya baaya Kawsar. Saliidda iyo waxyaalo kaloo badanna dee, maasha Allah, waan kaaga fadhinaa. Annagana markasta kuwii ku garab joogay, maaragtay, maasha Allah, kaa sugayay ee kaa war sugayaan nahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Gabadhan walaashee waaye, gabdhihii oo mataqaanaa iga ii ogolaada inaan codka kasoo duubtay ay kamid tahay. Maxaa la dhahaa isha yani alxamdulilah, babydan waa usoo baxay tinta. Ilaahay insha Allah iyadana Ilaahay macnaha waxay rabto oo danaheeda Ilaahay iyadana ha u fududeeyo. Babyda laakiin sawirkeeda waa iga baxay, abaayana inaan dhibo maro mar hore iisoo duubtay messagekan. So haddaan raba update inaan idiin sameeyo, videogana waa tan hadda idiin soo duubay. Insha Allah wixii mataqaanaa sawiro ama wixii mataqaanaa qoraala gabdhaha aan ka hayo waa inoo soo dhigaya intaan kusoo xiriirinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.